Asalaamu calaykum. Waa mar kale course-keeni Tableau, waana cashirkeenii lixaad. Cashirkeeni lixaad waxaan ku baran doonaa sida loo sameeyo calculate, inagoo markaas ku dhufan doono unit priceka iyo unit sold. Okay, aaway cashirkeeni? Waa kan, Tableau 01. Okay, waan soo kicin doonaa. Marka waxaan arki doonaa qaabkan ugu soo dari lahayn Excel iyo Power BI oo aad kusoo dhigateen, yani in laisku dhufto unit priceka iyo unit sold. Marka casharkaasaan dhigan doonaa. Markuu noo soo kaco projectigaan eegi doonaa. Agaag. Nice. Okay, halkaasaan double click dhihi doonaa connectionkeena so inoogu soo baxo. Agaag, koraan u yara qaadaynaa markaa in yar bis. Okay, kan waan iska qarin doonaa. Nice. Waxaan sameynaa marka halkan sa arkaysaan unit sold oo lagu dhuftay unit price. Waxaan rabnaa total amount ama total price inuu halkan nooga soo baxo oo sales personka iyo unit priceka dhexdiisa ka soo baxo. Marka halkan ayaan click dhihi doonaa. Si fiican u fiiriya. Halkan drop down ayaan soo furi doonaa. Casharka ka horreeya waa rename iyo waxaan ku soo dhignay samayn copy values iyo hide iyo hadda waxaan dhigan doonaa waxa la yidhaha create calculated field. Yes, step by step waxaan u baranaynaa. Hagaag, click markaan dhahno, waxaan odhanaynaa create calculated field ayaan click dhihi doonaa. Halkan wuxuu title u bixi. Titleka waxaan doonaynaa column cusub halkan kusoo darno, city, country oo kale ah, inuu halkan inoo soo galo dhankan midig geeskan. Halkan waxaan ku qoraynaa marka amount of total. Okay, country waa iska tirtiraynaa, sababta country wuxuu soo qaatay columnkan aan click garaynay buu soo qaatay magaca. Iska tirtir. Waxa aan dooranaynaa unit sold. Okay, unit sold waa kan. Unit sold, tab baan dhahaynaa. Markaa tab lagu dhuftay shift iyo eight waa naqaanaa. Okay, wuxuu noo soo qoray "The calculation contains error", yani inuu calculationkan error yahay ayuu noo sheegaya. Waa runtii, waa ma dhamaystirnaa. Okay, maxaa lagu dhufanayaa? Unit price oo lagu dhuftay unit price waa kan. Kadibna tab baan dhahaynaa. Hadda muxuu noo soo qoray? "The calculation is failed." Waa sax weyn xisaabtaadi buuri. Maxaan nidhi? Unit sold oo lagu dhuftay unit price. Okay dhe. Marka hagaag, wuu inoo soo saaray. Waa kan, waa kan, wuu inoo soo saaray. Sa arkaysaan, waxa weeyaan labadan oo laisku dhuftay, 12 xabo oo la iibiyey oo laptopa oo lagu dhuftay 800 oo calaa laptop ah, waa kan 9600. Qolooyinkii advanced Excelka si fiican bay u garanayaan xogtan. Okay, waxaan rabnaa marka hadda muxuu aqoonsaday? Haddii aan ku dhufano calculationka numberka, muxuu doortay? Number whole waan ka soo hadalnay. Waxaan oo dhan waxay u taagan yihiin number whole ayuu tigta saaray. Okay, haddii aan markan kuwan wax ka bedelno, fiiriya, unit sold haddaan ka dhigno decimal, maxaa dhici doona? Haye, muxuu raaciyey? 9600 laba zero waa decimal. Waayahay, aan bedelno marka, date baan ka dhignaa. Fiiriya, date baan ka dhignay. Haye, maxaa dhacay? Null. Sababtoo ah isagu wuxuu yaqaanay dee number buu yaqaanay. Laba number baa isku dhufanay, unit sold iyo unit price. Maadaama meeshii numberkii ka baxay, dee wuxuu yidhi aniga adeer, anigu number whole aan haystaa, laakiin ani meesha waxaad ii soo gelisay, maxaad ii soo gelisay? To date waxaan la fahmin baad soo gelisay. Anna markaa null baan ku siiyey, meel madhan. Marka inaan ku celinaa number wholeki, waanaan ku celinaa, markaasuu aqoonsan doonaa. Yes, hagaag, intaa waa selfaanay. Waxaan rabaa marka inaan total amountiga aan halkan keeno. Kani ma ogola drag and drop inaan soo jiido oo halkan aan keeno, ma ogola. No, no, sida Excel iyo PowerPoint inaan kan soo jiido oo drop and muxuu ahaa, drag and drop ku sameeyo, drag and drop, ha, drag aan soo jiido, dropna aan dhigo, ma ogola kan. Haystaalin sheekho, ma ogola. Okay, maxaan sameynaa marka? Oo iska delete ganaynaa.
Halkan aan click dhihi doonaa and then waxaan odhanaynaa delete, tirtir. Halkan click dhahayna marka unit priceka halkan ayaan click dhihi doonaa, sababtoo ah halkan marka halkan click dhe, halkan markaad click dhahdid waxa uu soo geli doonaa halkan uu soo geli doonaa, ila sababtoo ah countryga markaan click dhahnay dhankiisa midigu soo galay. Unit price marka click dhahnana dhankiisa midigu soo geli doonaa, oo sales personka unit priceka dhexdiisu soo geli doonaa. Kadibna halkan aan click dhahaynaa, kadibna waxaan odhanaynaa create calculated, kadibna calculation one oo iska tirtiraynaa. Waxaan ku qoraynaa total amount, total of amount. Okay, qaacida maxaan odhanaynaa? Unit price oo lagu dhuftay unit price oo lagu dhuftay eegu noo highlight gareey, unit price oo lagu dhuftay unit sold. Okay, unit sold, yes. Okay, waan dhahaynaa. Marka maxaa dhici doona? Fiiriya. Haye, ma inoo soo galay? Yes, waa kan. Accidental anukaan doonina waa kan. Ha, sales personka iyo unit priceka dhexdiisa u dhexeeya. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan ugu talagalnay casharkan lixaad inaan kaga hadalno qaabka loo sameynayo calculationka, isla markaana xogta ugu soo darsano, waayo waa very important oo halkan ka shidaal qaadanayno total of amountigan. Aad waa mahadsantihiin. Waa nooyo casharka toddobaad insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.